Bukaanka familkiisa aawa?
Doctor, aniga waa xaaskiisa, khayr sheeg.
Nin nool maal sheeganaa, doctor, anoo iqabaa ninka.
Haddaa saan ku baxo, Ilaahay jeclaado, yaa liiga dambeyn, xitaa dumaal ma rabi.
Haye, ballan waaya, xaaji.
Ballan waay, xaaji.
Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Bayc?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Warniyo, adigana xilligan maa soo waca kari iyo waxaas lasweydiiyaa? Qofkan asaaba xanuunsanay.
Warniyow, kiridaada ma aqaanay, aaw xaajigayga?
Dumaashi, qof kalaan la hadlaayey. Saaxibkayga asaa xanuunsan, hadda isbitaalkuu yaalaa.
Maxaa ku dhacay? Wax dhiba maa gaaray? Bajaaj baa laga doontay?
Maya, bajaaj ma ahan, waa iska caadi, macnaha calooshii waxbaa ka qasmay, waa fahmi waa asoo dhanba nooc kaloo noqda, marka isbitaalkuu yaala hadda. Halo, eedda macana, asalaamu calaykum.
Yaa eedadaada ah?
Mayo walaashay, isdeji, adima kula hadlayna, qof kalkaalis isbitaalka joogaan la hadlaya.
Teeda kale, aaw ninkayga?
Isbitaalka Xamar oo yaalaa odagaaga.
Bukaanka familkiisa aawa?
Doctor, aniga waa xaaskiisa, khayr sheeg.
Nin nool maal sheeganaa, doctor, anoo iqabaa ninka.
Bukaanka horta xaaladiisa hadda waa okay. Meeshaan isbitaal waaye, buuq iyo waxyaabahaas looma baahno. Bukaankan haddii qof uu soo booqanayo familkiisa ka mid ah, saddex qof ilaa iyo afar qof aa loo baahan yahay. Maantana waqtigii kadib waa la bixinayaa. Marka waa mahadsantihiin.
Annaga ayaa aragnay nin dhan ee naag soo naashnaashatay, soo qurxisatay, ee naag walba jidka ka arkee. Naagaha zamankan jira caadi maahan. Ninkeyga waayay taagan tahay.
Naa waxba ha igu dhaga hadli, mar horaa lagu fura adiga. Adaa naga hadlaa, teeda kale an nin naa qabo maba ka helo.
Stop, ninkaas bataatan ba ani ma kala furanno, because hantidaydii oo dhanaa ku maqan, mafhuum?
Okaadiya, meeshaan isbitaal waaye, bukaanaa noo jiifo. Dood iyo hadal wixii ah xaafadda aan ka dhigano. Hadda bukaankeena aan soo booqano. Nakeena.
Teeda kale, I am the boss lady. Xaaji, seetaa, ma fiican tahay? Ma i taqaanaa?
Oon yaan la aqooni markee.
Isdejiya, isdejiya. Labadiina waa idin aqaanaa, xaasaskaygaa tihiin, waa idin kala qarinaya, laakiin hal arrinee weyn oo idinka qarinaya jirto.
Xaaji, maxay tahay arrinta?
Hantideeda iyo dhulalka aan ku leeyahay magaaladan iyo waddankan. Waxaan rabaa inaan maanta idin sheego, idinna kala qaybiyo. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaad iscafisaan, laabta isgelisaan, kadibna hantida idin kala qaybiyo, anigana iga raali noqotaan. Iscafiya.
Ninkan kula guurso.
Cabaas, xaasaskayga way is ogaadeen, way is cafiyeen, laabta isgeliyeen. Markhaatiyaa ka tahay, dadweynahana markhaatiya ka yihiin, Ilaahayna markhaatiyo ka yahay. Faatixada noo mar.
Xaaji, gabadhan hantida noo kala qaybay naga dhexayso.
Maalintaad istaalaad joognaa, guriga aan tagno.
Gabadhan xaaji, aniga iyada isku guri ma deganin, hantida hadda noo kala qaybi.
Okay. Hal dhul oo isgoys ah oo magaaladan iyo waddankan aan ku leeyahay waxaa ku wareejiyey xaaskeyga koowaad, Bahweynta Amiire. Akoonkeyga waxaa ku jirto 30,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale $50 oo deyn ah waxaa ku leeyahay Cambuur. Waxaa ku wareejiyey xaaskeyga labaad ee Bahyarta Naciimo. $50 oo deynta Cambuur adaa u raadsanaya.
Saaxiibow, siyaa caadi ahayn wax u kala qaybisay. Sidii eedooyinkii hore wax u kala qaybi jireen camal u kala qaybisay. Yaaba ku heli karo.
Hal mid aad ka codsanaa. Haddaa saan ku baxo, Ilaahay jeclaado, yaa liiga dambeyn, xitaa dumaal ma rabi.
Haye, ballan waaya xaaji.
Ballan waaye xaaji.
Maxaa?
Gabaray, ord xaajiga biyo u keen.
Yaa, adi maxaa qabane?
Ani xaajiga ilaashanaa.
Aa kuwan baliyaha saaxiibey, lacag 30,000 lagu siiyey dhulkana ku bedelta soo ma ahayn?
Dhul iyo buuqiis maxaa gelinaya? Lacagtaa qaadana waa inay badan tahay.
Taada kale ku weydiiye, naagta biyaha sababay kugu soo dirtee?
Naagta ninka ii ilaalinaysa saaxiibey.
Adiga niya wax isku malaysaa inaa isbadbaadiso, laakiin 4 sano oo buuq ah aa adig gacantaada ku saxiixad.
Aa macanti.
Halow xaaji, caawa xaafadeydaa tahay. Teeda kale berrina dhulkaygana ay soo tusisaa u baahanahay.
Ay ay, diyaar waay, diyaar waay.
Maxaa waay fikirkaa haddana? 4 sano buuq ahayd ma 2 sano haddana oo buuq ah iyo fikri ah ku darsatay.
Halo.
Haa xaaji, akoon cusub waa soo furtay.
Maantana waa fikirino xaasaskayga inaad simo aan rabaa, ma fahanti? Marka iida dhulaa ku saxiixi, adi lacag kugu saxiiximo, labadiina dhulaa ka dhiga rabaa. No, dhulaa ku siinaa, iidan dhulaa siinaa, berina waa idin soo tusaa labadiina.
Haa, dhib ma lahan, gabdho badan oo saaxiibadii la soo tashtay waxay dhaheen dhulka kuu fiican, markay beri dhulka soo tusi.
Maxaa waay dhulalkan aa sheegaysa? Xamar luuq hataa ma ku lihid. Macnaha cirka ma adiga dhulal ku leedahay? See wax u wadaa?
Ilaahay ay badbaadi karo. Macaanta, macaanta, dhulkaaga waa kan, isgooskan adaa iskale, laakiin hal problema jiro. Hadda shacabka Soomaalida isticmaalo, maalinkay ka maarmaan adaa iskale, waa isticmaali kartaa, korka ilaaliso.
Hadda dhulkayga kan miya?
Aa macaanta.
Okay, dhib ma lahan, sabarloogadiisii.
Waagaas sabar loogama jirin, kaaga sii daa warqad cadaa la sii jiray, surwaalkiya lagu dhaqmaalin, saasaa lagu waayay. Laakiin sabar looga waa loo samayn karaa, laakiin xalaa kuu keenaa, na keen sabar looga waa ku raadinaa. Adaa iskale, ila korle ka ilaaliso. Macaanta, dhulkaaga waa kan.
Haye.
Si fiican isaga fiiri, hal problemaa jiro.
Maxaa problem?
Dhulkan hadda shacab Soomaalida isticmaalayo, qof naxariis badanna waa taade, shacabkaas u naxariiso, markay ka maarmaan dhulkaa la wareeg.
Goorma i dhisay marka?
Maxaa gormay dhisay? Ani guryaa kuu dhisaa, dhulaa kuu dhisaa, maan ku dhahay mise dhulaa ku siinaa? Dhulkaaga waa kana, ana edeb daran rabiyaa, waa edeb darantaa, dhulkaada iskale ilaaliso, xilligaa lacag heshid dhiso.
Suma waa madal cusub oo kuu keenaysa filimaan taxane iyo madadaalo Soomaaliyeed oo casri ah. Ku raaxayso.